Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah garyaqaan Cabdiqani Xasan Aw Axmed, kana tirsan xarunta cilmi baadhista iyo xuquuqal insaanka, sidoo kalena ah agaasimaha xarunta, waxaan halkan dadka reer Somaliland ugu soo gudbinaynaa macluumaadka ay u baahan yihiin oo ay ka mid tahay dhacdadii maalintii dhaweyd toole dhacday ee ay samaysay dowladda Soomaaliya. Dhacdadaas oo ahayd inamo muwaadiniin reer Somaliland ahaa oo dhakhaatiir ahaa oo gudaha Somaliland ka baxay, u socdayna dalka Nairobi, sidoo kalena hakad ku sii galay madaarka Muqdisho, ayaa waxaa dhacday in laga soo dejiyey diyaaraddii, laga jeexjeexay baasaboorkoodii, sidoo kalena lagu sameeyey in la yidhaahdo ayaamaad u xidhnaanaysaan. Arrintaas oo ahaa mid sharci darro ah. Arrinta khaliya ee lagu sababeynayay haysigooda lagu haystay inay Nairobi tegayaan waxay ahayd waxaad seetaan baasaboorka Somaliland. Haddaba arrin aada u weyn baa jirta oo dadku in badan ay isweydiiyaan oo la yidhaahdo Somaliland Soomaaliya sheegata. Baasaboorka la isticmaalayo ay ku leeyihin isticmaalana waa baasaboorka ina hor yaalla oo kan ah. Baasaboorkan ina hor yaalla ee laleeyahay muwaadiniinta reer Somaliland qaata, sharciyan ma qaadan karaan. Haddaba baasaboorka qaadashadiisa arrin baa ka horeeya, arrinkaasoo ah inuu qofku baasaboorka waddanka qaato waxaa ka horeysa horta inuu muwaadinka waddanka noqdo. Adduunka xeer jinsiyadeed baa jira. Xeerkaa jinsiyadeed haddii uu kaa dhigayo ajaanib, uu kaa dhigayo inaadan qof waddankaa u dhalanahayn aanad ahayn, ma qaadan kartid baasaboor, ma qaadan kartid maamulka, ma qaban kartid, muwaadin kama noqon kartid. Cid kastoo xeerkaa ka reeban, xeerka jinsiyadda ka reebanna, wuxuu noqonayaa qof ajaanib ah. Xeerka jinsiyadda adduunyada waxaa loo samaystaa in lagu kala garto qofka waddanka soo gala iyo qofka socotada ku ah iyo qofka dhex degan iyo qofka safarka ku ah. Intaas wixii ka baxsan waa muwaadiniin. Xeerka jinsiyadda ayaa u aqoonsanaya inay muwaadiniin yihiin. Haddaba xeerka jinsiyadda ayaa u diidaya in muwaadiniinta reer Somaliland ay isticmaalaan baasaboorkan. Haddaba baasaboorkan sharciyan ma leedahay Soomaaliya? Maya. Baasaboorka waa mid forgery ah, dadkuna way arki karaan. Qof kasta oo baasaboorkan hor yaallo oo Soomaali ah, baasaboorkan ma laha Soomaaliya. Baasaboorkan laba dowladood baa ku qoran, mid waa Soomaaliya, midna waa Somali Republic, oo laba dowladood kale ah. Soomaaliya waxay dhalatay 1dii July 1960, 12kii habeennimo 30kii Juun ay dhalatay. Warqadday ku dhalatay iyo wax kasta arrinteeda waanu haynaa, xarunta cilmi baadhistuna gacantay ku haysaa, ciddii u baahanna waa loo gudbin karaa. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, sidoo kale Somali Republic waxay ku dhalatay laba xeer oo kala ah baarlamaanka Somaliya ka ansixiyeen 27kii June 1960, sidoo kale 1dii 31kii July 1961 ka ansixiya baarlamaanka Soomaaliya ayay ku dhalatay. Haddaba muhiimad waa labada heshiis, Act of Union baa la dhaha, Act of Union baa la dhaha. Haddaba ma halkaa waxaa yaala, markii intaasi dhacday ee dowladdaasi dhalatay, dowladdan dhalatay Somali Republic ee labada dowladood Somaliland iyo Soomaaliya kala matalaysay, labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya layidhi matal, labaduba waxay kala lahaayeen xuduud, sidoo kale waxay kala lahaayeen laba dhalasho, sidoo kale waxay kala lahaayeen laba gumaysi ayaa siiye xornimo. Haddaba muhiimaddu waxay oo gumaysigii Ingiriiska oo Somaliland siiyey 60ka Juun iyo gumaysigii Talyaaniga oo siiyey 1dii Julay. Haddii muhiimaddu waxay tahay, baarlamaanka Somaliland waxay ansixiyeen xeer number 15 1960. Xeerkaasi waa xeerka jinsiyadda Somaliland muwaadiniinteeda u aqoonsaday inay yihiin muwaadiniin. Xeerkan waxaa ansixiyey baarlamaankii Somaliland ee 1960, waana xeer dhammaystiran oo baarlamaanka Somaliland ansixiyeen. Sidoo kale xeer kalaa jira oo isna kan ah, waxaa la ansixiyey 12kii February 1960. Waxaa la yidhaha xeer number 9 baa la yidhaha.
Waxaa ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Waxay u aqoonsadeen muwaadiniin 1da Julaay wixii ka dambeeya markuu xornimada siiya Talyaanigu inay yihiin muwaadiniin Soomaaliya. Labadaa xeer muwaadin oo jira ayay dowladdii Somali Republic dhalatay oo heshiisyada Act of Unionka ku dhalatay. Haddaba Somali Republic waxay yeelatay hal xeer jinsiyadeed oo muwaadiniinteedii ka kala koobnaa Somaliland iyo Soomaaliya ee xeer number 9 iyo xeer number 15. Xeer number 9 Soomaaliya leh, xeer number 15na Somaliland baa leh. Haddaba ayay midaysay, waxay ku midaysay xeer number 28. Xeer number 28 bay ku midaysay. Xeerkaasi wuxuu soo baxay 8 iyo 22-kii, 22-kii December 1962 ayuu soo baxay. Xeer number 28 baa la yidhaha. Wuxuu leeyahay muwaadiniintii Somaliland iyo muwaadiniintii Soomaaliya waxaan u aqoonsaday muwaadiniin Somali Republic. Haddaba laga bilaabo maantana muwaadiniinta waxaan u aqoon xeer number 9 ma jiro, xeer number 15 ma jiro, xeer number 28 baa shaqeynaya. Haddaba muhiimaddu waxay tahay baasaboorkan lagu baxayo laba dal baa ku qoran, Soomaaliya ku qoran, Somali Republic baa ku qoran. Hal baasaboor laba wadan kuma qornaan karaan, hal baasaboor laba wadan kuma qornaan karaan. Haddaba haddii baasaboorka uu ku qoran yahay Soomaaliya oo sharci darro ah, sidoo kalena ku qoran yahay Somali Republic oo tii dhimatay ah, oo Somaliland jiritaan ay dib jiritaankii dib ula soo noqotay oo dastuur ay samaysatay, Soomaaliya jiritaankeeda ay la noqotay oo dastuur ay samaysatay, oo labaduba ay ka goosteen dowladdii Somali Republic ay labadoodu markii hore ku midoobeen, sidaas ayay ku baaba'day dowladdii Somali Republic. Somali Republic waxaa baabi'iyey jiritaanka Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland jiritaankeeduna wuxuu baabi'inayaa Somali Republic. Haddaba muhiimaddu waxay tahay baasaboorka Soomaaliya muwaadiniinta Somaliland ma qaadan karaan? Maya. Baasaboorka Soomaaliya muwaadiniinta Somaliland ma qaadan karaan? Maya. Sababtaan u qaadan karayn, xeerka jinsiyadda Soomaaliya ee xeer number 9 ayaa muwaadiniinta Somaliland ka dhigaya ajaanib. Xeer number 9 1960 ayaa ka dhigaya in muwaadiniinta Somaliland ay yihiin ajaanib. Soomaaliya dhexdeeda xuduudaheega waxay ka noqonaya, xuduudaha wixii ka baxsan waxay noqonayaan ajaanib. Oo xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, Soomaalida halkaa degan ajaanib bay ka dhigeen. Soomaalida Itoobiya dhex degan ajaanib bay ka dhigeen. Somaliland muwaadiniinta dhex degan ajaanib bay ka dhigeen. Muwaadiniinta Jabuuti ee Soomaalida ajaanib bay ka dhigeen. Sidoo kale gudaha markaad eegto baasaboorkan forgery weyn baa ku jira. Wuxuu leeyahay jinsiyadda waxaan u aqoonsanahay Soomaali, jinsiyadda waxaan u aqoonsanahay Soomaali, dowladda Soomaalina ma jirto. Sidoo kale wuxuu leeyahay baasaboorkan waxaa bixisay Somali government ama dowladda Soomaaliyeed. Taasina waa been. Jaldiga iyo gudahaas diidan. Baasaboorka sidiisuu sharci darre ku yahay. Haddaba dowladda Somaliland maadaama jiritaan leedahay oo xeer number 15 leedahay oo xeer number 22 leedahay 2002, oo labaduba iswaafaqan yihiin oo yihiin xeerka jinsiyadda Somaliland, maxaa ku waajiba? Waxaa ku waajiba muwaadiniinteedu waxay leeyihiin jiritaan qaanuuneed bay leeyihiin, waana muwaadiniinteedii. Dowladduna kama jirto, dowladduna waxay ku jirtaa muwaadiniin la'aan dowladi ma jirto. Dowladda Somaliland waxaa ku waajiba inay u aarto muwaadiniinta reer Somaliland ee sifaha sharci darrada ah loogula kacay niman aan xaq ugu lahayn waddan aanay ajaanib ka yihiin oo muwaadin ka ahayn, oo xeerkii muwaadinkuba ka dhigaya ajaanib. Gudihiisaa lagu qabsaday oo lagu garaacay baasaboorkoodii oo ka dhigaya muwaadin, oo xeerkii jinsiyadda iyo baasaboorkiisa waafaqayaan gudaheegii ayaa lagu dhibaateeyey oo wax lagu yeelay. Sidaa darteed arrintani waa arrin aada u weyn, waana arrin qusaysa dowladda Somaliland. Waxaa ku waajiba inay ka jawaabto oo ay Ku samayso nimanka maamulka haya Soomaaliya sheeganaya ee Soomaaliya leh ee ku noqday Soomaaliya Talyaaniga, sidoo kalena xeer number 9 ku noqday ee baasaboorkaana forgery ahaan isugu dhex qoray. Hadday baasaboorka iyagu leeyihiinba, haba idhahdeen muwaadin, xitaa muwaadiniintoodan isticmaali karay, xitaa muwaadiniinta Soomaaliya ma isticmaali karaan. Sidaa darteed madaarka Somaliland hadday ku aragto madaxda Soomaaliya, diyaarad kasta iyo socdaal kasta, transit ha ku haado, ha ku siiyara hakado, waxaa ku waajiba inay ka soo dejiso, uga aarto muwaadiniintii reer Somaliland ictifaa sharci darraa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa ku waajiba dowladda Somaliland baasaboorkan inay u gudbiso caalamka oo u sheegto inuu forgery yahay, laba dallo ku qoran yahay, oo laba jiritaan iyo laba qaanuuneed iyo laba muwaadin kale ah. Xeer number 28 wuxuu u aqoonsaday muwaadiniintii Somaliland iyo muwaadiniintii Soomaaliya inay yihiin muwaadiniin Somali Republic. Haddaba sidee ugu dhex qornaan kartaa baasaboor ay Somali Republic ugu qoran kartaa, Soomaaliyana ugu qoran kartaa? Waa forgery, waa sharci darro. Caalamka ha u sheegto oo ha tidhaahdo baasaboorkani sidaas ayuu forgery ku yahay. Sidaa darteed muwaadiniinta Jabuuti, muwaadiniinta Etoobiya ee NFD, muwaadiniinta reserve area ee Etoobiya iyo muwaadiniinta NFD ee Kenya, waxaa iyagana ku waajiba inay u fiirsadaan baasaboorkan Soomaaliya bixinayso, oo qof kastoo Soomaaliya u aqoonsaday inuu qaadan karo baasaboorka. Waa been, ma qaadan karo, xeerka jinsiyadda iyo baasaboorkaas khilaafsan. Sidaa darteed xarunta cilmi baadhistu waa xarunta waxay laamo ku leedahay dibadda, dalka gudihiisa laamay ku leedahay.
Iska bilow xarunta cilmi baaristu.
Xarunta cilmi baadhistu waxay muddo 2 sano ah ku fooganayd inay dadka hor keento xaqaa'iqa dhabta ah ilaa 50kii ka soo bilowdo. Sidoo kale waxay xarunta cilmi baadhistu u sheegaysaa inay laamad ku leedahay dibadda, lawyer international la shaqeeyaan ilaa UN-ta, inay ka gudbiyaan report dhammaystiran, wixii macluumaad ah iyo wixii documenti ahna usoo doonta xarunta cilmi baadhista. Dowladda usoo doonan karta, muwaadiniinta usoo doonan kara, cid kasta usoo doonan karta. Xaruntani waa xarun cilmi baadhiseed oo arrintan 100% u haysa inaanay jirin muwaadiniinta reer Somaliland baasaboorka Soomaaliya qaadan karin, kuwa Soomaaliya laftooda baasaboorkan yahay forgery oo laba dal ku qoran yahay. Hal baasaboor laba dal kuma qornaan karo. Sidoo kalena cid kasta oo caalamka ah iyo cid kasta oo dowladaha jaarka la ahna aanu sheegno in baasaboorkani yahay baasaboorka forgeryga ah. Sidee baasaboor forgery ah cid loogu ciqaabi karaa inay isticmaasho? Sidee muwaadiniin xeerkii jinsiyaddu ka reebayo la yidhaahdaa waanu ciqaabeynaa isticmaal? Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, waad mahadsan tihiin.